War degdeg ah: Cabdiraxmaan Ciro oo uu xaalku ku xun yahay iyo tallaabo ay qaadeen dhaqanka Somaliland, gaar ahaan Boqor Buurmadow oo markan cabsidii ugu xoogganeed ku abuurtay madaxweynaha Somaliland. Maxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in kacdoono siyaasadeed iyo Hargeysa ka furto? Maxaase ka jira in Cabdiraxmaan Ciro ay kasoo horjeesteen ciidamadii, dhaqankii, saraakiishii iyo siyaasiyiintii guud ee reer Somaliland oo hadda doonaya in mar kale ay la midoobaan dadka Soomaaliyeed? Warbixintii ugu naxdinta badneed ee qusaysa Cabdiraxmaan Ciro ayaan rabaa inaan kula wadaago. Adigana haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, like noo saar, share garey oo qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii horey aad noola joogtana, mahadsanid. Haddii aad nala joogina, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media. Waa hagaag, waa habeennimo Sabti ay baxayso, Axadna ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka Luuliyo sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aan ku bilaabo markaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dabcan muddooyinkii dambe isagu ku naaloonayo guulo waaweyn oo siyaasadeed oo uu ka gaaray dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ee Somaliland ayaa hadda waxa uu wajahayaa culayskii ugu xoogganaa tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimo ee Somaliland, iyada oo horey ay u jireen diblomaasiyad aad u adag oo ka imaanaysay wadamada Sacuudi Carabiya, Masar, Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo kuwo kale oo xitaa ay ku jirto Turkiga. Ayaa dhinaca kale Cabdiraxmaan Ciro waxa uu qaaday tallaabooyin muddooyinkii dambe aad kaga caraysiiyey shacbiga reer Somaliland. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ahaa midda koowaad, soo dhoweyntii Fahiimo Quuje. Tani waxaa loo arkaa mabaadi' qaran oo Ciro uu ka tallaabay, isaga oo doonaya in taageero siyaasadeed uu ku helo ayaa uu iska dhaliyay gool u muuqanayay in halkaas uu ku waayay shacab badan oo la dhacsanaa hanaqaadka Somaliland iyo tallaabooyinkiisa. Hase yeeshee hadda waxaa jirta in xaaladdu ay kasii gudubtay Fahiimo Quuje iyo wax la mid ah oo waxay u gudubtay marxalad guud oo dhaqankii Somaliland ah. Boqor Buurmadow, boqorka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq, isla markaana isagu uu ka mid yahay dadka ay ka go'do arrimaha siyaasadeed ee Somaliland, ayaa si cad waxa uu yidhi: "Annagu aqoonsi waxa uu inoogu xiran yahay magaalada Muqdisho. Ciro haddii uu tagay Talaabiib iyo haddii uu taga goob kaleba, annagu mana qusayso. Taasna ma ahan xalka dhabta ah. Xalka ma yaala Talaabiib iyo Qudus midna ee waxa uu yaalaa magaalada Muqdisho." Hadalka ka soo yeera Boqor Buurmadow ayaa loo arkaa mid ka mid ah hadalladii ugu cuslaa ee uu jeediyo tan iyo markii isagu uu soo ifbaxay sanadkii 2022, markaas oo si cad uu kaga soo muuqday magaalada Muqdisho isaga oo taageeraya kooxda Al-Shabaab. Boqor Buurmadow oo Soomaalidu inta badan ay u taqaano inuu yahay nin saami weyn ku leh arrimaha siyaasadeed ee Somaliland ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo mabaadi'da Islaamka iyo midda Soomaalinimadaba aad u liideysa, waxaana uu sheegay in tallaabooyinkii Qudus iyo Talaabiib midnaba aanu ku jirin xalka waara ee reer Somaliland. Sidoo kale Boqor Buurmadow ayaa si cad u sheegay haddii ay doonayaan inay midnimo Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan dowladda federaalka, inay qaataan go'aan weyn oo caasimadda ay soo wareejiyaan, Hargeysana laga dhigo caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo tallaabadaas hadda Somaliland ay aad kaga fog tahay oo Ciro iyo kooxdiisuba ay ku doodayaan inaan la gaari karin wax midnimo ah, haddana waxaa jira in dadka reer Somaliland iyagu muddooyinkii dambe ay aad ula dhacsanaayeen habmaamulka Cabdiraxmaan Ciro. Hase ahaatee tallaabooyinkiisii ugu dambeeyey ayaa noqday kuwo aan guulaysan. Waxyaabaha la yaabka leh ee weli abuuraya ambakaaga ama shoogga waxaa ka mid ah in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro isaga xitaa horay uu u qabay aragtida ah in Addis Ababa aanu jirin aqoonsiga Somaliland ee aqoonsiga uu jiro Muqdisho, markaas oo Cabdiraxmaan Ciro uu ku xumeynayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii Somaliland, ayaa uu ka soo muuqday baraha bulshada isaga oo heshiiskii Mow ee dhex maray Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynihii Somaliland xilligaas Muuse Biixi uu ku tilmaamay Ciro mid aan suuragal ahayn oo xalka dhabta ah ee reer Somaliland aanu ka go'in, aanu jirin, aanu ka mid ahayn mid qayb ka qaadanayo. Haddana Biixi markii xilka uu kala wareegay ayaa uu inta fog uu yidhi waxa uu tagay magaalada Talaabiib, halkaas oo uu ku sheegayo inuu jiro xalka waara ee reer Somaliland.
Waxa uu Boqor Buurmadow yidhi: 34 sano ayaan baadi goobaynaa dowladnimo gaar noo ah. Waxaa xaqiiq ah oo aan la iska indhitiri karin in magaalada Muqdisho uu naga jiro ictiraafka. Haddii aan u baahannahay ictiraaf iyo haddii wadahadal ay tahayba, waxaa muhiim ah in Muqdisho ama Hargeysa midkood ay martigeliso wadahadallo weji ka weji ah oo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya. Boqor Buurmadow waxa uu hadalkiisa raaciyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin degan oo aad iyo aad ixtiraam badan leh. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aanu kabkii iyo dhaqaalihii Somaliland ka goosan, aanu carqaladeen, sidoo kale maamulka Waqooyi Bari aanu weli siin waxyaabihii ay u baahnaayeen, isaga oo madaxweynuhu maalin kasta sheego inay u baahan yahay keliya gobollada waqooyi oo wada socda. Waa sida uu hadalka u dhigay Boqor Buurmadow. Si kastaba ha noqotee, Boqor Buurmadow waxa uu yidhi: Farmaajo marka loo fiiriyo waxaa inooga fiican Xasan Sheekh Maxamuud, waayo Farmaajo dhibaatooyin waaweyn ayaa uu inagu hayay, sida kabkeena, dhaqaalaha, miisaaniyadda iyo wax kasta oo dowladda federaalka aan ka helno. Laakiin waxa uu yidhi Xasan kaas waa uu ka bedelan yahay. Annaga oo maalin walba Talaabiib tagnaa, Israa'iil la heshiina, tallaab kasta oo dowladda federaalka dhibaato ku ah qaadna, ayaa haddana kabkii iyo dhaqaalihii Soomaaliya aan ka heli jirnay weli waxaan u helnaa si joogto ah, ayaa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Boqor Buurmadow. Haddaba iladaawa waa kan Boqor Buurmadow oo ka hadlaya arrimahaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta anigu wax haddaan arrin ka hadlayo wax beena kuma dare ee xaqiiqdu say tahaan ka hadlaa. Dhibaatada taagan ee colaadii Laascaanood sababtay in la bogsiiyo oo laga nabdo number one baan ka ahay. Waxa weeyaan maanta annaga iyo qolada tan Dhulbahante, weliba beel ahaan Habar Jeclo maaha Somalilandta kale. Hadda Habar Yoonis isku deegaan baanu naho, maalin walba meyd kala qaadan maayaan, isina weerari maayaan. Cidda ay maalin walba meydka kala qaadanayaan, isgaadaynayaan, isdilayaan waa annaga Habar Jeclo haddaan. Xukuumadda nabaddii Ceerigaabo inay dhigtayna waanu ku taageeray, maantana inay nabad ka shaqayso waanu dadkaa nabadno oo haddii aan laba leeyahay aanu wada hadallo is afgaranno. Anigu waxaan leeyahay waa arrin fiican, waana ku taageeraynaa nabaddu, laakiinse nabad transparent oo dadka kan deegaankay khusayso lagala tashado. Aniga hadda ilaa hadda xukuumaddu kabeel ahaan waxay noogala xaajootay, markaan hoosba usii dego ardaaga Habar Jeclo idhaahdo, waxay nagala xaajootay oo ji nabadda aan ka wada shaqayno oo noo soo dhigtay ama assignment ay cid u dirtay ma hayno, laakiin waxaan ogahay xukuumaddu inay waddo niyad sami, inay nabad fara badan isku dayeyso, inay ka shaqaynayso, waana ku saxan tahay. Shacbiguna iyo xukuumadduna haddaanay wada socon, wax walba ka wada tashan oo hal gaara ay ka socoto, meel gaara ay ka socoto, kala shakigaa yimaada. Anigu nabaddaa waan soo dhaweynayaa, xalna uma arko maalin walba inaan dagaal dhexdayada ka socdo. Weliba Somaliland dagaal aan ku socon oo joogtaa iyo dhiigbax baa labadayada qole annaga Dhulbahanta inagu kala socda. Qaranka Somalilandna waxaan ugaga duwanayn oo colaaddaa gaaraho ugaga duwanayn ma garan karo. Marka annagu haddaanu ka reer ahaan nahay, guddida iyo salaadiinta in badan oo ka midabaa is aragtay, raggii taladu ka go-ayso Habar Jeclaa. Xukuumadda iska daya, annagu Habar Jecla ahaana inaanu la heshiino oo aanu nabad kala guranno oo aanu maxaabiista ka wada hadalno. Annagaan maxaabiista Habar Jecla ka hadlayna, wixii maxaabiista jooga laga wada hadlo, dadkana aan Somaliland anagoo matelayna, dadkayagaa deegaanka wada jooga, caws iyo biyo ku noosha ah ee wada deganna, nabadooda ka wada shaqaynayna. Taas waanu go'aansanay. Maalmaha soo socdana waxa laga yaabaa inaanu anaguna aanu ka wada hadalno. Xukuumaddana waanu u baahannahay awooddeedii, garabsiinteedii, nabadda ka shaqaynteedii. Hadday iyadu bilowdana oo xukuumaddu iyadu tisado waanu bilaabaynaana.
Waanu ku taageeraynaa oo xaq bay u leedahay inay nabadda ka shaqayso. Marka nabadda aaggaa lagaga shaqaynayana ma diidanin. Annaga culays kale waxaa noogu sii dheerba weliba qoladan abtiyaday ee Dhulbahante uma tirsana maxaabiista halkan 120 maxaabiis gaadhaysaa ka xidhan haddaanay ka badnayn, uma tirsana. Laakiin annagu dadka naga xidhan waan ka wada hadlaynaa. Sababay usii xidhnaadaanna annagu xal ma aragno, sababaanu isu sii dilana ma aragno. Tanaadii tidhi Fahiima, horta ani waa walaashay weeye, waa inaabtidii weeye. Wax alla waxaan xalka xog iyo xaal ka hayay imaatikeedana ma jirto. Meediyaha waan arkay qolo Dhulbahantoo dhan sawirkaygay la cararayon lahaayeen isagaa ka shaqeeyey. Aniga walaashay, waa ehelkaygii, waa riximkii, waa dadkii aanu isku dhoweyn. Inantu haddaba waa siyaasiyad, anigu se madax dhaqameed baa. Anugu haddaan doonayo Dhulbahantay inaan hawl ka galno, madax dhaqameedka iyo odayaasha iyo halkaasaan ka bilaabi lahaa. Siyaasiyiinta kamaan bilaabin. Xukuumaddana waan ku taageersanahay inay ka shaqayso oo siyaasiyiinta la xidhiidho oo dhaqanka la xidhiidho oo nabadgelyada ka shaqayso. Waxaad ii sheegtay mar dhaweyd igu lahayd Habar Jeclo may iman soo dhaweynteedii. Dee inanta annagaba markii u dambeysay walaashayna weeye, xaaskaygana way ahayde. Ciddii abaabulshay soo dhaweynta Habar Jeclo kumay casumin. Waxaa laga dhigayay Habar Jeclo oo inan haddii allabaleey ku mudaharaadaysa meeshana. Waxa weeyaan Fahiima, waxa weeyaan Somaliland inteeda kale iyo Dhulbahantaa meesha isku dilay. Inay heshiiyaanna waanu qabnaa, waan soo dhaweynaynaa. Marka in laga dhigo Fahiima isaa Habar Jeclo, Habar Jeclo qofna kama mudaharaado, beella kama mudaharaado, colaadna way taqaan, nabadna way taqaan. Annagu raggii aanu gacanta isgelinay, kuwaanu maalin walba isdilayno, intii ka dambeysay Somaliland nabadda lagu kala baxay ee ciidankii Somalilandna meesha ka soo baxay, Ceerigaabaan anagu ka dagaal gallay, Buqdharkeyn baan ka dagaal gallay, Salintaan ka dagaal gallay, Qorlugud baan ka dagaal gallay. Annagoo beel ah waan isku dilaynay. Marka dad ciil qabo oo inan ku mudaharaadaya Habar Jeclo maaha in sidaa loo ekaysiyana maaha. Soo dhaweynteeda inay Habar Jeclo ka maqnaatana waxaa la weydiinayaa ciddii abaabushay iyo cidda inantu la soo xidhiidhay. Inantuna walaashii wey, waa siyaasiyad, waa inan karti badan. Xukuumadday la soo xidhiidhay, xukuumaddaa la weydiin karaa maxaa Habar Jecle loo wargelin waayey iyo beelaha kale maxaa loo wargelin waayey. Marka haddaan diidno oo tale ku diidno, annagu markaa kama mudaharaadsan inantaas, waana soo dhaweynaa, kusoo dhawow baan leenahay. Xormo iyo wanaag iyo sharafna way naga mudan tahay. Qof waxtarana weeyaan, weliba waan kuu sheegaya, qof waxtara weeye. Laakiin annagu, anigoo kale, waxaan doonaya inaan ka shaqeeyo. Anigu nin la dhalay baan ahay oo 9 jeer Dhulbahanta dhalay oo dac walba ka soo gala. Waxaan is leeyahay hormuud baad ka noqon kartaa nabadeyntan dambe. Laakiin in la yidhahdo isagaa soo furfuraya, anigu sawirkaa kumana sawirni, kumana jiro. Ciddii qabanqaabinaysana anigana ima soo sheegin, Habar Jeclana umay soo sheegin oo
Kala furfurka Dhulbahanta miya?
Soo dhaweyntiina looma soo sheegin. Annaga dee wasiiraa noo jooga, siyaasiyiin baa soo joogta, wasiiraa soo dhaweynayay. Ya wasiiradeedana waxa nooma soo sheegin inaanay war hayniyo, inaan la talageliniyo, inay iyaga sidaa uga dhacday mooyadena may soo wasiirada iyadana ismaanu arag warkaas kama. Waxaa timi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Khaatumo Fahima. Waan isnaqaanaa, waan wada hadli jiray, dad ehela baan nahay. Laakiin wadaadka abtigaya waxaan filayaa hal maalin baanu wada hadalnay oo weliba isagoo soo wacay, waana intuu xilka ka digay. Imaatinkiisa halkana miidiyahan ka maqlay, meeluu joogana hadda ma garanayo. Cid xaggaa ka timaanu is aragnana xataa Xuseen Aadan Caddo oo caaqilkii reerka ah, reer Jibriil hoo yimi, xataa ismaanu arag intuu yimi. Cid xaggaad ka tima Fahimana ismaanu arag. Marka anigu ciddii kastee nabad ka shaqaynaysa ee dadka isu soo dhaweynteeda ka shaqaynaysa ee isu keenaysa diyaar baanu nahay. Somaliland hadday nabadda qaadanayso, ka shaqaynayso, annaga iyo Dhulbahantayba ka wada shaqaynaysana, xaq bay u leedahay, waan ku dhiirigelinaynaa xukuumadda. Cid colaad maanta xiise u qabtaana ma jirto, cid dhiig u qabtaana ma jirto. Marka arrinkaana waxaan leenahay anagu annagayba naga goonta inaan adno Annaga iyo bal horta intayadaa ilaa Ceerigaabo iyo aaggaa wada degtaa, Habar Jecle iyo Habar Yoonis, horta inaadno nimankaan isku deegaanahay walba isu keenkeeno. Ilaa maalin walba iskaadayn mayno, maynu bilownaa bahasha oo aynu isku dhiig baxnaa. Maxaabiistana maba dee aan layno, qolo walba inteeda hadlayso ay hayso. Maxaa ragga loo silcinaya? Maxay 3 sana u xidhnaanayaan? Ya mid walba dadkiisi iyo ehelkiisi iyo xaasaskiisi buu ku xidhan yahay. Marka annaga hadda ku fikirayna inaan gogol dhigno, diyaar baanu nahay inaan gogol dhigno, xukuumaddu inay nagala shaqeyso diyaar.
Marka idinkoo Beesha Habar Jeclaa miya?
Shalayta waxaan arkayay qolo Ceerigaabo aanu ka wada dagaal gallo, inayna Leeya Axmed iyo qolyihii nala deganaa ka baxeen. Annagu dee dadkii u waaweynaa tiirarkii saaray baanu ahay ee la dagaalamay. Qolo shalayto haddii aan laba leeyahay reer Ceerigaabada iyadoo gaar ula hadlaysaan qabayna maya. Annagu waxaan leenahay way nala gelayaan qoladan, waan is wada dilay, gobolka waan isku dilay, Somaliland waan isku wada dilay, talada way naga dhexaysaa, xukuumaddana way naga dhexaysaa, nabadgelyadeedana diyaar baanu wadanaa. Laakiin shalay waxaan arkayay rag aan ku filayn Ceerigaabo inay difaacaan haddii meel lagaga soo duulo oo aan naga maarmi karin, inay talada nagala maarmaana xaq uma laha. Shalay taqadadii ka dhacday anigoo hambalyeynaya cid kastoo nabad ka shaqaynaysa. Inankuse qurba joog bu ahayo, dee wuuna soo casmi lahaa hadduu ogyahay inaanu nahay raggii Ceerigaabo xoreeyey ee ka dagaalamay inaanu nahay hadduu ahaan lahaa. Laakiinse reerkiisa iyo Dhulbahantay qura islama doontin, labadaasna taladu kama go'do. Beelo kalaa jiro, Warsangeli baa jooga, annagaa joogna oo miisaan kule. Nabadeeda iyo colaadeedu aanay naga maarmi karin, waan wada gelaynaa nabaddana. Waxaan leenahay waad noo bilowdeen, laakiin waxaa ku fiicnayd inaad haddii annaga iyo Warsangeliba way ka qurux badnayn lahay, casumaad sharaf badan baa, leanna cid nabadiidani ma jirto. Weliba fidmada meesha ka dhacdayna annagu qayb kuma ahayn, markii dhexdhexaad baan ahayn annaga iyo Warsangeliba, labada yadaa qolaba dhexdhexaad baan ahayn. Taana intaasaan ka odhanaya. Aniga ka shaksi ahaan furfurka Dhulbahante annaga dani nuguma jirto, laakiin cid kastoo degaanka iyagaa inaan la heshiino.
Maxaad uga jeedaa furfurka Dhulbahante?
De aniga hadda waxa laylahaa isagaa madaxweyne ku-xigeenka u yeedhay, isagaa Fahiime u yeedhay, iyagana nusqaan bay ku tahay. Waa dad siyaasiyiina, dowladaha waddada loo marana way yaqaanin. Fahiim aniga way iga siyaasan tahay, anigu nin madax dhaqameedaan ahay, walaashay weeye. Laakiinse in la yaado haddii ina yaroo uu soo kaxeeyo oo kale laga dhigo aan anigu soo kaxayey, anigana ima cunto, iyana uma cunto. Xukuumaddu qaabkay u wajahayso nabadda u marayso waa xukuumadoo dee ciddii gacanta u soo ridatee hadda waan kula nabdaynaa, iyadoo cidna ma diidi karto xukuumaddu markay nabad doonayso. Laakiin annagu waxaanu naqaanaa sidaanu beelaha u nabadno, gogol baan dhignaa oo ku wada hadalnaa oo ku heshiinaa. Laakiin aanu hadba qof u kala yeedhano annagu qabiil ahaan, markaan ka hadlaya qabiil ahaan, qaran ahaanse xukuumaddu iyadu nabaddan iyadaa hormuudka ah, difaaca dalkan iyadaa hormuudka ah, kumana kala maarmi karo annaga iyo xukuumaddu. Mar walbana waa loo baahanya inaan ka wada shaqeyno.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeenna habeennimo. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like nosara, sii share gareeya, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran barteena Kulmiya Media.